Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, aad idin salaameynaa, soo dhawaada. Magacaygu Faarax weeyaan. Waxaa naga daawanaysaan Fayoqabka Maskaxda. Insha Allahu tacaala, muuqaalkan halkan waxaanu ku duubaynaa muuqaal ku saabsan muuqaaladii hore xaggan aan soo gelin jiray. Ciwaanadoodu dabcan markasta waxay ahaan doonaan muuqaala ama waxyaabo la xiriira fayoqabka maskaxda. Inta badan channelkan waxaan uga hadla waxaa weeyaan fayoqabka maskaxda iyo caafimaadka maskaxda, waxyaabaha sababa, calaamadahooda iyo qaabka looga hortagi karo. Psychologist aan ahay, magacayna Faarax weeyaan. Soo dhawaada, aad baa idin salaamayaa. Marka muuqaalkeena maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo wax loo yaqaano self esteem. Self esteem maxaa laga wadaa? Micnaheeda waa maxay? Calaamadaheeda maxaa ka mid ah? Intee bay u kala baxdaa? Qaabkee loo horumarin karaa self esteemka qofka? Markaynu kuxino kadib ayaynu ogaan doonaa, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar, channelkan la wadaaga asxaabtaada kale, insha Allah. Marka hore bal waynu qeexina, insha Allah, waa maxay horta self esteem? Self esteem af Soomaali ahaan waxaa laga wadaa qaabka aad adiga u qadariso ama aad u xushmayso naftaada, yani sida adigoo isu aragto waxaa loo yaqaana self esteem. Self oo de shakhsi ah iyo esteem oo yani ah aragtidii iyo xushmaynta xushmaynaysa naftaada iyo qaabka isu aragto waa sidee? Marka waxaa leenahay qaabka shakhsigu isu arko waxaa weeye waa dareen ka imaanaya gudaha qofka in uu isaga is dhaho waxaas waxaas waad u qalantaa ama uma qalantid, ama waxaas waxaas waa samayn kartaa ama ma samayn kartid. Shakhsiga qofka isaga meesha is dhigo intaan dad kale la gaarin. Marka waxaan u kala qaybinaynaa saddex qaybood. Waxaan leenahay saddex qaybood ayaa jirta. Qayb caafimaad qabto oo wanaagsan, yani waa qaybta wanaagsan oo qofka uu dhammaystiran yahay in maaragtay uu muxuu ahaa wax loo yaqaano balanced confidence inuu qofka haysto, yani kalsooni dhammaystiran oo ku dheelitiran yani caqabadaha markaa jiro kale, inuu qofka awoodihiisa garto, inuu qofka meelaha uu maaragtay weakness ku yahay garto, kadibna uu hore uga socto. Laakiin weakness markuu noqdo aysan qofkii la degin oo dhibaato kale ayna uu siyaadinin. Haddii de qofka awood uu leeyahay, awood uu leeyahayna aysan dhibaato kale bulshada uu la yani muxuu ku dhex nool yahay dhibaato aysan u keenin, waxaa loo yaqaanaa health self esteem. Muxuu ahaa, kalsoonida qofka ayaa aad u wanaagsan. Waxa uu garanayaa waxyaabaha u galay, waxyaabaha uu gudo, meelaha uu ku muxuu ahaa daciifka ku yahay iyo meelaha uu ku awood badan yahay uu garanayaa, wayna ku dheelitiran tahay. Yani haddii aad awood badan yeelato, Alla awood ku siiyo inaad bulshada kale ku takrifasho. Haddaad ku takrifasho bulshada kale, waxay noqonaysaa self esteemkaadu aad ayuu u hooseeyaa. Marka qodob kale ee xiga waxaa ka mid waxa loo yaqaano low self esteem. Qofkani waxaa ka mid ah waxa uu qabo wax loo yaqaano shaki ayaa inta badan ku abuuran. Shakigaasoo yani mar waliba joogto ah in uu dareemo yani inuusan isaga isku filnayn, yani muxuu kalsooni unan lahayn, yani inta badanna uu u badan yahay qof dareemaya laciifnimo dareemayo ama isagoo awood awoodiisa ku takrifalayo. Qofkaas wuxuu leeyahay oo loo yaqaano low self esteem. Mar walba waa qof shaki ku jiro oo armaa waxaa la hadlaya, armaa waxaa saas la yeelaada, muxuu ahaa, mar walba qofkaas aaminsan yahay. Marka waxaa leeyahay qodobkaas kale waa qodobka kale. Waxaa kaloo ka mid waxa loo yaqaano high. Marka way kala daran yihiin. Marka mid waa caafimaad qabtaa, midna dhexdhexaad weeye, mid kalena waxaa weeyaan waa mid aad u daran oo fragile. Fragile waxaa weeye yani wax markaa jabi karo oo muxuu ahaa dhibaatada qofka soo gaari kartana ay aad u fara badan tahay. Yani qofka inta badan 99.9% wuxuu u badan yahay qofkaas inuu dhibaato kale muxuu ahaa galo, yani qofkii noqdo qof ku tiirsan dad kale ku tiirsan oo isaga waxba aan qabsan karin oo hadalkiisa aan soo jeedin karin oo muxuu ahaa dadka xitaa ugu yaraan waxba aan weydiisan karin, adoo dhibaato ku hayso, culays badan ku hayo, aadan awood u lahaan karin yani inaad dadkii wax weydiisato. Marka waxaan leenahay waa qof si guud ahaan ugu tiirsan in dadka kale aqbalaan oo ay dhahaan haa, waa wanaagsan tahay, waa fiican tahay. Haddaanan la dhihin waa fiican tahay, waa wanaagsan tahayna, aanan maaragtay muxuu ahaa muxuu yani isu arka yani qof aanan la qadarin isu arka. Muhiimadda ay leedahay qofka inuu isaga is xushmeeya, qofka inuu isaga isgarto ama isaga is aamino inuu awood leeyahay, inuu bulshada dhexgeli karo, inuu wax qabsani karo, inuu isaga shakhsiyan ahaan is aamino. Muhiimadda ay leedahay marka maxay tahay? Marka koowaad waxaan leenahay waxay saameyn ku yeelanaysaa wax loo yaqaano mental health qofka. Fayoqabka maskaxda ayay waxay ku yeelanaysaa saameyn. Haddii qofka isaga is yani awoodiisa inuu alla tuso oo maaragtay waxa yar xitaa uu hayo uu ku maaragtay qanacsan yahay, qanaca fiicanna uu leeyahay, qofkaas maskaxdiisa waxay noqonaysaa mid wanaagsan. Haddii laakiin uunan ku qanacsanaanin oo maaragtay dhibaato fara badan in yani hadal laga daba dhaho ama la approve gareeyo oo markiisa aaminsan yahay ama dhaleecan yar loo soo jeediyey uu muxuu ahaa saameynayso qofkaasi, waxaan leenahay caafimaadka maskaxdiisu saameyn badan baa ku dhacaya, stress badan baa ku dhacaya, wuu walwalayaa, wuu fakarayaa, dadku maxay ka aaminsan yihiin baa maskaxdiisa ku wareegaysa. Marka caafimaadka maskaxdiisii baa saameyn ugu yeelanaysaa. Weliba dhanka qofka in uu yeesho wax loo yaqaano confidence, kalsooni yeesho.
Inuu qofku adkaysi yeesho, inuu qofku yacni adkaysi u yeesho stresskaas maalinlaha iyo waxyaabaha dhacaya u yeesho ayay saameyn ku yeelanaysaa. Marka laba qaybood waxaa weeye, hadduu iyo low iyo muxuu ahaa high self esteem noqdo qofkaasi, waxay noqonaysaa in muxuu caafimaadka maskaxdiisu dhibaato soo gaarto oo uu u baahan yahay markasta approval uu u baahan yahay. Marka midda kale waxaan leenahay, qodobka kale ee muhiimka u ah yacni qofku inuu shakhsiyan isaga isu xishmeeyo waxaa ka mid ah meelaha ay taabanaysa, waxaa ka mid wax loo yaqaano waxay xoojinaysaa yani ama waxay qaabeynaysaa qaabka aad adigu bulshada xiriirka ula leedahay. Haddii aad maaragtay adigu is aaminsan tahay, wax aad gashay, wax aad guddo, aad adigu is aaminsan tahay, dadka ku wanaagsan iyo meelaha ku wanaagsan aad mari karto aad fahansan tahay xiriirka aad la leedahay, lambar kow waxaad samaysan kartaa wax loo yaqaano boundaries, yani xuduudo. Xuduudo waxaa jirtaa qofka aanan loo soo gudbi karin, in yani haddii yani qofka uu dhihi karo yani waxaan anigu iima qalmaan, tan anigu iima qalanto, valuegeeda qiimahayga ma ahan, xuduuddaas yaan lisoo gudbin qofka dhihi kara. Yani inuu qofku xuduud leeyahay, yani uu dadka kale, bulshada kale ee uusan ku xadgudbi karin oo dhibaatada uuna maarta u geysanaynin qofka. Marka xuma labada qaybood waanu ka eegi karaa relationshipka. Relationshipna waxaan dhihi karnaa waa qaybta xiriirka shakhsiyan isaga uu la leeyahay ama bulshada uu la leeyahay. Haddii self esteemka qofka uu wanaagsan yahay oo mid caafimaad qabo, healthy uu yahay, bulshada wuxuu la yeelanayaa xiriir wanaagsan. Isagana wax uu galo, wax uu gudo wuu ogyahay, muxuu awooduhiisu garanayaa, confidence ayuu leeyahay. Dadka inta dhibana waa caawini karaa, inta yacni aana u qalmin yani hadii muxuu in la dhibaateeyana muxuu ku degdegi maayo. Qodobkaas waa qodobkaas. Waxayna kaa caawinaysaa yacni in ay shape garayso sida dadka aad ula xiriirto. Yani waxay kaa caawinaysaa waxaa weeye in aad yeelataa boundaries, adigana aan lagugu soo xadgudbin, ummadda islaamkana adiga aad kusii xadgudbin, dhibaato aad u geysanin, iyo xiriir in adiga lagula sameeyo wanaagsan ama adiga inaad bulshada inta dhexgashid xiriir wanaagsan lagula sameeyo. Xiriirka wuu xumaani karaa, waa uuna fiicnaan karaa, laakiin hadba sidaad ula xiriirtay ay ku xiran tahay bulshada, muxuu ahaa, saameynta iyo qaabka aad bulshada u dhex gasho, maneuver u samaysay ku xiran tahay. Qodobka saddexaadna waxaa weeye muhiimadda aynu usoo qaadanayno self esteemka waxaa ka mid ah waxay saameyn ku yeelanaysaa ama duubsanaysaa wax loo yaqaano in aad meel gaarto, inaad horumar samayso, inaad guuleysato. Tusaale ahaan, iskoolka dhiganaysaa ama meel baad muxuu ka shaqaysaa ama yacni nolol maalmeedkaada guud ee maalin walbaba saameyn badan bay muxuu ku yeelanaysaa. Haddii hurdada markaad kasoo kacdo adoo guriga joogo, markaad quraacad, haddaad marka iskoolka aado aad aaminsan tahay iskoolka inaanan waxba laga faa'iideynin, in muxuu dhibaato fara badan uu kusoo jeediyo, in aadan iskuul in la aado adiga shakhsiyan ahaan aynan ku wanaagsanin aad aaminsan tahay, halkaasi saameyn badan bay ku yeelanaysaa. Iskoolka iyo wixii loo rabiyay iyo shaqadii iyo wixii dhammaan hoos ay u dhacaysaa. Shaqadana de dabcan sidoo kale, waxaada u qalanto iyo waxaada u qalmin baa jira. Haddii de mar walba waxaad u qalantay waxaana u qalmin baa muxuu ahaa lagugu sameynayo oo aad isaga waxaysanayso oo aad mahadsan tahay, adigana maanta dhan fikir badan baa ku gelaya, maxay waxaas u dhacayaan, maxay u dhacayaan umaad dhehaysa. Marka performancegaada goobta shaqada, goobta waxbarashada iyo maalinlaha ah ayay saameyn ku yeelanaysaa sida aad adiga isu aragto. Adiga ma isu aragtaa in mar walba lagu dulmiyo oo iska taagnaato, gidaar noqoto, alwaax noqoto, mar walba oo maaragtay iska fiirsatid? Adigu ma jeceshahay inaad aqoon darro mar walba ku dhex noolaatid oo dadka kale ay ku hagaan, wax kuu sheegaan? Marka saaxiib yaal, waxaynu fiirin doonaa waxa loo yaqaanaa qaabka loo horumarin karo self esteemka qofka, value uu ugu sameyn karo, qiimo uu qiimeyn karo naftiisa, isagana si naftiisa uu wax wanaagsan uga dhex arko. Marka haddaan sii wado muuqaalka, xoogaa wuu sii yara ballaaranayaa. Inaasaan kusoo gabagabeynaa muuqaalka. Muuqaalka xiga ayaynu ku soo falanqeyn doonaa qaabka loo horumarin karo self esteemka shakhsiga. Inaas baan kusoo gabagabeynaya. Aad baan salaamiya saaxiibayaal. Haddaan nagu cusubtihiin, subscribe noo saara, la wadaaga asxaabteena kale. Halkan waxaanu kusoo gudbinaa inta badan muuqaalada la xiriira mental healthiga ama muxuu ahaa caafimaadka ama fayoqabka maskaxda, mental wellbeingka. Marka saaxiib yaal, la soco insha Allahu tacaala halkan muuqaalada aan hadda kadib soo gelin doono iyo kuwan maarata la xiriira, lana sii wadaaga asxaabtaada kale, like, share-tana waana caawinaysaa. Haddaan intana la soo gaartay, aad iyo aad baan ku mahadcelinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.